Baan idhi, halku dhigayna waan dhigay. Waxaan isleeyahay wixii hadalii goobteeda iyo meesheeda ayay iman doonaan. Waxaan u kacay inaan u mahadnaqo oo keliya beesha iftitaaxaadkii casumaadda samaysay ee Jaamac Siyaad ee uu hoggaaminayo Xasan Faarax Jaamac Xasan Geerish, oo aanu runtii saaxiibba dhowna ahay, wakhtiyo wakhtiyada ka midana aanu dirayska milatariga wada sidan jiray, xaggaana ka noqday runtii xidig nabadda golihii aanu joognay. Intii ka horraysayna isagiiyo raggiisu keligii ma samayn karee, isagiiyo raggiisuna ay nabadda raggii lagu iilanayay inay hayaan uu ka mid ahaa. Haddana bilaabay isdhexgalkii oo ahaa maalin maalmaha ka mida wixii aanu codsannay. Wixii dambe gadaal baannu ka sheegi doonnaa. Wixii hadali waa dhiman tahay, dardaaran waa dhiman yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshaa habeen iyo maalinba dul fadhiyey oo heeggan u ahaa oo aan maalinna ka nasan, iyo dhammaan wax allo wixii taageera ee ummadda reer Somaliland oo ay ugu horrayso xukuumaddu ay la garab taagnaayeen. Insha Allaahu guul baan rajaynaynaa. Shirkuna wuxuu ku dhow yahay gebagebo iyo goobtii uu ku xidhmi lahaa, iyadoo ay noqon doonto goob si sharfan oo karaamaysan oo cis iyo sharaf badani ka muuqato aynu u maamuusno. Ma ilaaweyno cid kasta oo gacan ka geysatay. Goobta iyo meesha ayaynu ka sheegi doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.